Sida cadada u ahayd, Oromadu waxa ay mar kale halkooda ka sii wadaan beegsiga iyo dhulballaarsiga deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan gobolka Soomaalida. Shalay iyo maanta waxa ay weeraro ku soo qaadayeen qaybo ka mid ah gobolka Soomaalida, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Mayu Muluqo ee gobolkaasi Erer. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku dhaqan Mayu Muluqo, shalay ciidamada Oromiya ayaa weerar ku soo qaaday tuulada Jiira ee hoos timaada degmadaasi Mayu Muluqo. Walow shacabka deegaanku ay iska caabiyeen weerarkaas, haddana ma jirin weli wax khasaare ka dhashay dagaalkii ay shalay ku soo qaadeen tuuladaasi. Sida ay goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen, muddooyinkii dambe ciidamada Oromiya ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira gobolka, iyagoo ciidamo cusub soo dhoobay aagga, sidoo kalena ka waday tuulooyin ku xeeran dhismayaal iyo deegaameyn cusub, halka ay jidad waaweyn ka jeexayeen aagagaasi. Dadka shacabku waxa ay noo xaqiijiyeen in aanay helin wax gurmad uga yimid dhanka maamulka, marka laga reebo ciidamo kooban oo maleeshiyadii degmada iyo shacabka oo isbiirsanaya, kuwaas oo shalay u jilib dhigay duulaankii hore ee ay ku soo qaadeen ciidamada Oromiya. Santarka Jiira waa meelaha ay sida weyn u daneynayeen Oromada, kuwaas oo dhowr jeer ku soo qaaday weeraro gaadma. Maamulka degmada Mayu Muluqo iyo taliska ciidamaduba weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarkii ugu dambeeyey ay ku soo qaadeen ciidamada Oromiya, halka sidoo kalena aanay jirin wax diyaargarow dhanka Soomaalida oo ku aadan weeraradan soo noqnoqday. Inkastoo in badan shacabku ay iska caabiyeen duulaanno uga yimid Oromada, haddana hadda waxay u muuqdaan kuwo culays ka badan la soo saaray shacabka, maadaama ciidamo aad u hubaysan iyo hub culusba la dul keenay. Awood sidaas u weyn oo ay ugu bawac dhigi karaana aysan jirin. Sidaa oo ay tahay, ma yaro dadaalkooda iyo iska caabinta ku aadan difaaca dhulkooda. Saacad kasta ayaa la filan karaa weeraro rogaal celin ah oo ay ciidamada Oromiya ku soo qaadaan tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Mayu Muluqo ee gobolkaasi Erer. Degmada Mayu waxay qayb ka tahay degmooyinka xadka ballaaran la wadaaga Oromiya, waana dhul qani ku ah macdanta, oo buuraha degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran aad ayaa looga helaa noocyo badan oo macdan ah. Keliya degmadaasi Mayu Muluqo ma ahee, meelo badan oo deegaanka ayay Oromadu bilihii ugu dambeeyey ku soo qaadaysay weeraro, waxaana qayb ka ah meelaha ay bilihii ugu dambeeyey sida weyn u weerarayeen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Baabili, halkaas oo qaarkood ay gacanta ku dhigeen kana qabsadeen Soomaalida. Qayb ka mid ah City ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha weeraradu ay ka dhacayeen. Kama samarna gobolka Faafan oo santarka Magool ayay naga soo gaarayeen cabasho la xiriirta dhaqdhaqaaqa Oromadu ay ka wado aaggaasi. Su'aalaha ay bulshadu aadka isku weydiinayaan ayaa ah sababta ciidamada deegaanka waa Liyu Booliska ay ugu bareeri waayeen difaaca shacabka iyo dhulka deegaanka ee ay duulaanka ku soo yihiin dariskood, balse ay sida joogtada ugu xasuuqayaan shacabka, iyadoo wixii ciidan la rabay inay difaacaan deegaanku ay ku sii qulqulayaan gobolkaasi Doollo oo colaad beelo walaalo u dhexeyso uu ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhankaas iyo wararka gobolka Doollo haddaan dul istaagnana, xiisad iyo saansaan colaadeed ayaa weli ka jirta deegaano hoos yimaada degmada Wardheer ee gobolkaasi Doollo, halkaas oo ay isku hayeen laba beelood oo walaalo ah. Ciidamada deegaanka ayaa weli la warinaya inay tacadiyo ka geysanayaan meelihii la geeyey, waxaana weli firxad ku maqan dhalinyaro badan oo tuulooyinku ay ciidamadu galeen, halka meelaha qaarna uu ka dhacayay iska horimaadyo u dhexeeya mid ka mid ah beelaha iyo ciidamada.
Dagaalka waxaad u moodaa inuu yahay mid saddex geesood ah. Ciidamadu labada beelood kii ay gaaraanba birta ayay saarayeen, halka beeluhuna ay dhankooda iska caabinayeen weerarka ciidamada. Dhimashada ayaa dhowr iyo toban sii dhaaftay oo badankood ay laayeen ciidanka. Waxaase jiray askar ku geeriyootay weerarkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku dhaqan aagagaas, in ka badan 100 dhallinyaro oo maxaabiis ah ayaa loo kala dhigay degmada Wardheer iyo santarka Caado, halkaas oo ay dhowr maalmood ku xirnaayeen maxaabiistan, iyagoon helin wax daryeel ah, sidoo kalena aanba helin raashin iyo bustayaal ama gogol ay ku seexdaan. Arrimaha la yaab kale ayaa ah in dhallinyaradii iyo odayaashii aasaysay meedadka markii ay ka soo rogmadeen iyagii laga sii dhigay maxaabiis oo laga arooriyey goobtii. Odayaal iyo salaadiin dhaqan oo ka soo jeeda beesha Cawlyahan ayaa damcay inay galaan arrintan, waan waanna ay dhex dhigaan labada beel ee walaalaha, waxaana ay bilaabeen abaabul iyagoo damcay inay u jihaystaan dhankaas iyo Wardheer. Balse Mustafa Cagjar ayaa ku amray inaysan odayaashu geli karin wax waanwaan ah, dowladdana ay uga dambeeyaan arrimahaas, sida aan ka xigannay qaar ka mid ah dhaqanka beeshaasi Cawlyahan. Sida muuqata, maamulka ayaa dab ka shidaya gobolka Doolo, iskuna hubeynaya beelahan walaalaha. Sida uu horay ka dhawaajiyey Mustafa Cagjar, waxa uu mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, gaar ahaana beesha Ismaaciil Gumcadle, uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaad, isagoo si cad ugu eedeeyey mid ka mid ah salaadiinta dhaqan ee beeshaas inuu wax ka abaabulayay dilkii lixdii dhallinyaro ee lagu dilay Wardheer, sida uu ku sheegay muuqaal laga qabtay Mustafa Cagjar. Ma dhowa xaaladda gobolka Doolo, dhinacyadu way isku baadi maqan yihiin. Walaaca gobolku waa uu sii kordhay, hub aruursiga iyo abaabulka ay wadaan beeluhuna waa ay sii socotaa. Mase jirto wax isu soo dhowaanshiya dhinacyada. Dowladdii la rabay inay hawshaan u guntatana iyadii ayaa dhabarka ka taagan ooba doonaysa inay isku go'aan beelahaan wada dhashay ee wadadega dhulka. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda Wardheer, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.